Maanta dhibaatada ayna haysata iyo guuldarrada ayna haysata ma Canfar bay inooga timid? Maya. Miiskii uu Aadan Faarax fadhiyey bay inooga timid guuldarradani. Aadan Faarax ma aha Ciise,
Ya.
mana aha Soomaali. Isirre uma uusan gelin abidkii.
Ya.
Aadan Faarax, Aadan Faarax, Aadan Faarax waa Orom Orom dhalay oo Addis Ababa jooga.
Guuleed.
Aadan Faarax hadduusan Orom Orom dhalay ahayn, muxuu u isticmaali la'yahay kursigan uu ku fadhiyo ee saameyntiisa leh? Muxuu dowladda dhexe uga dhaadhicin la'yahay deegaankani anigu kaan ku dhashay weeye, labadaa qowmiyadood ha la isu daayo, haddaan la kala qabanaynin iyaga ha iskala qabtaane ha la isu daayo keliya? Muxuu u istaagi la'yahay haddii in yar oo nasabiyad xitaa ay ku jirto? Aadan Faarax maanta wuxuu dhihi lahaa xilkan idiin hayay wakaas, soo deegaankaygii maaha waxaan la qaatay, waxa argagixisada lagu sheegaya soo dadkaygii ma ah, soo anigu argagixiso ma ihi, xil idiima haynayo. In yarra dhiig Soomaaliyeed hadduu ku jiro kan Aadan Faarax ee Oromka ah waa laynoo bedelay baan odayaasha Ciise dib ha ugu noqdaan, waa loo bedelay. Kan Aadan Faaraxa ee deegaankiisii uu ka soo jeeday la yidhi waa argagixiso ee maanta kursiga kusii fadhiya ee Amxaaradu ay canjeerada saaka u gegeynayso, waxa Etoobiya u shaqeeya oo dhan canjeera ku qureecdaan oo ku qadeeyaan oo ku casheeyaan, mataqaana.
Yaa kuu sheegay? Dowladda dhexe Ethiopia mas-uuliyiin baan ku leenahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia ma laga qaada horta xilkii soo haya?
Aadan Faarax.
Aadan Faarax Ibraahim horeyna usoo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka, horeyna maamulkii hore uga tirsanaa, weliba raggii saxiixay ahaa arrintan ee xoogaalka u ahaa. Maanta waa qofka Soomaaliga ee ugu darajada sarreeya Ethiopia marka laga hadlayo xilalkeeda. Deegaankan wax ka dhacayaana waa kiisii. Ciidamada Itoobiyana say rabaan bay u baashaalayaan. Dadkiisiina odayaashii uu ka dhashay, aabihii iyo adeerkii iyo awowgii hawada arkaysa shalay shirki jaleeda qabteen waxay ka hadlayeen. Isagu ma ka hadlay arrintan?
Aadan Faarax ma aha Ciise,
Ya.
mana aha Soomaali. Isirre uma uusan gelin abidkii.
Ya.
Aadan Faarax, Aadan Faarax, Aadan Faarax waa Orom Orom dhalay oo Addis Ababa jooga.
Guuleed.
Fiiri.
Ninka dhalashadiisa agadi.
Dhegayso, wuxuu yidhaahdaa miiskaan fadhinaa.
Miske?
Miiska Etoobiya arrimaheeda lagu kala gooyaan fadhinaa. Waa mas-uulka ugu sarreeya ee qof isirka Soomaaliga ah xilkii ugu sarreeyey haya.
Weligiiba gaadha.
Weligiiba gaadho. Meesha maanta lagu dagaalamayo waa bartii uu ku dhashay. Aabbihii iyo adeerkii waa kuwa aad sheegaysa siday u hadlayeen. Maanta dhibaatada ayna haysata iyo guuldarrada ayna haysata ma Canfar bay inooga timid? Maya. Miiskii uu Aadan Faarax fadhiyey bay inooga timid guuldarradani. Canfartu waxay ku jirtaa laamaha amniga, waxay ku jirtaa militariga, waxay ku jirtaa meel walba. Marka ay taladu ku ciirta ee laga adkaado ee furinta hore ee dagaalka looga adkaado, waxay isticmaalaan miiska, waxay isticmaalaan xulufadooda iyo saaxiibadooda ay militariga ku dhex leeyihiin iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Aadan Faarax hadduusan Orom Orom dhalay ahayn, muxuu u isticmaali la'yahay kursigan uu ku fadhiyo ee saameyntiisa leh? Muxuu dowladda dhexe uga dhaadhicin la'yahay deegaankani anigu kaan ku dhashay weeye, labadaa qowmiyadood ha la isu daayo, haddaan la kala qabanaynin iyaga ha iskala qabtaane ha la isu daayo keliya? Muxuu u istaagi la'yahay haddii in yar oo nasabiyad xitaa ay ku jirto? Aadan Faarax maanta wuxuu dhihi lahaa xilkan idiin hayay wakaas, soo deegaankaygii maaha waxaan la qaatay, waxa argagixisada lagu sheegaya soo dadkaygii ma ah, soo anigu argagixiso ma ihi, xil idiima haynayo. In yarra dhiig Soomaaliyeed hadduu ku jiro taasuu dhihi lahaa, laakiin kuma jiro, waa bilaa damiir.
Maxay soo kordhinaysaa?
Canjeera maxay soo kordhin weyde? Sharaf iyo qiyam buu yeelan lahaa, dadkiisana hiilimaad bay u noqon lahayd. Itoobiyana ma aysan sidan ku dhiirateen, ma aysan Etoobiya sidan samayseen. Dhammaan kuwa mas-uuliyiinta inoo ah macaa ina Cagjarka saaka hadduu yidhaahdo aabbihi.
Madaxweynihii u horreeyay deegaanka iscasilaa noqonayaa ho warqadaadii ciddaad keensanaysa keenso, annaga sidii Falastiin baa naloo haystaaba hadduu yidhaahdo, intaa ma uusan tallaabo rogeyn Abiy Axmed. Waxaan uu samaynayana ma uusan sameeyeen, militarigana soo laabta la dhihi lahaa. Laakiin awe, anugu aad uma eedaynaya Mustafa Cagjar, wuu dadaalay isagoo Dhagax Buur ka yimid.
Aad male, aad male, aad male.
Isagoo Dhagax Buur ka yimid.
War isaga mada waddanka
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, hadalka deniyo ha iga kharibin. Isaga oo Dhagax Buur ka yimid oo madaxweyne deegaanka Soomaalida ka ah yuu naf iyo maalba u huray galbeedka City. Ha u ahaada madaxweyne, laakiin dadkii deegaanka ka soo jeeday ee mas-uuliyadda koowaad lahaa ma ah. Kan Aadan Faarax ee Oromka ah waa laynoo bedelay baan odayaasha Ciise dib ha ugu noqdaan, waa loo bedelay. Kan Aadan Faaraxa ee deegaankiisi uu ka soo jeeday la yidhi waa argagixiso ee maanta kursiga kusii fadhiya ee Amxaaradu ay canjeerada saaka u gegeynayso, waxa Etoobiya u shaqeeya oo dhan canjeeray ku qureecdaan oo ku qadeeyaan oo ku casheeyaan, mataqaana.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay lagu qoraado?
Waa la ii sheegay. Kaa saaka canjeera Amxaarka ku quraacanaya, ku qadeynaya ee weli Amxaarada hoos fadhiya ee Oromka hoos fadhiya waa
Armow isaga yahay wax ciidanka soo diray.
Oo qaabkee buu soo diri? Muxuu diri karaa? Hadduu diri karo wuu ku difaaci lahaa, inkastoo uusan damiirba ku jirin. Marka Aadan Faarax intaa ha igaga ekaado.
Aw mas-uuliyiintii kale Soomaalida maadan bay ku dhowrayaan?
Mas-uuliyiinta kale waa kuwe? Nin ruqahasheedii ku ninkeedii ku fadhiyo ma kacdo, soomadan maqan. Aadan Faarax baa inoogu sarreeyey, Addis Ababana fadhiyey. Haddii uu canjeerada ka doorbiday iyo aanjiyada saaka, maxaa kaloo ay qaban karaan kuwa kale ee xildhibaanada? Yaa kaloo meesha inoogu jira?
Waa badan yihiin, wasiiro badan baa ku leedahay.
War kan lacagaha loo dhiibtay ammaanada uun ilaaliya iyo wax macno lahoba Etoobiya inagama aadaan. Rag humadoo miiska u garaaci kara inagama aadaan meesha. Marka waxaan jeclahay kuwaana wax badan kama rajaynayno. Waxay ahayd inay sameeyaan u sheegnay, laakiin kama rajaynayno in ay in ay wuxuun qabtaan.
Way Ma jeclin inaan dadka Soomaaliyeed u muujino inaan guuldarro joogno. Guuldarro ma joogno, guul baan joognaa. Ciidanka iyo maaragtay shacabkuna si geesinimo leh bay deegaankooda u difaacayaan. Laakiin waxaan ka warramayno waxaa weeye warkan la yaab kale kasoo baxay ciidamada Etoobiya, laakiin innaga aan la yaab baynugu ahayno shalay baan dareemaynay markii ay suurtaagga sameeyeen. Ugu dambeyn, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed?
Runtii dadka deegaanka Soomaalidu haddii laba tala labadaba waan bixin lahaa. Midi waa mid sida dhabtaa iga guuxaysa
Hay, ta kalena?
oo aan dareemayo haddaan anigu maanta aan awood haystana aan yeeli lahaa, aan samayn lahaa.
Aad samayn lahayd.
Midina waa mid aanan huraynin. Waa midda aynaan huraynin ee ayna hor taalla.
La
Ta aan samayn lahaa waxaan leeyahay, naf bira ma wataan.
Itoobiyaanku.
Ciidanka Etoobiya federaalka ah naf bir oo aysan xabadu karin ma wataan. Nin walibana laba nafood ma wato, hal xabbay wataan. Halka xabee ah keegaana dili karta. Waadna taqaanaan sidaad u gashaan cadowgiina. Maanta hadday iyagu cadowgiina dhaheen, innaga weligeen bay cadowgeenna ahaayeen. Ciidanka Etoobiya talada waataan yeeli lahaa, tan hadda aan wado. Ciidanka Etoobiya sbeer ma wataanee ku dhufta.
Sanka geliya.
Barta ay taagan yihiin kaga bilaaba. Wallaahi waa Oromo 2 bilood ama 3 bilood meelaha lasoo caydhcaydhiyey, mana hayaan tabar idinku hor istaagaan. Hubka waaweyn ee ay haystaanna orod baad kaga furanaysaan biidni Illah. Inta wiil ee inta kun ee wiil ee meesha inagaga dhimatay kagama soo laaban karo Amxaaro doora lahoo Tigreegu saad arkayseen uu caydhcaydhsanayay. Gala oo saaka intaad ku dhufataan caddaynta iyo candhuufta intaad istaagtaan, haddii la idinsoo weeraro Goday iyo Dhagax Buur kaga bilaaba oo xeryaha ciidanka Etoobiya iyo ha noqoto ha isla rogmato. Waa taan yeeli lahaa haddaan tabar hayo saaka. Taa aynaan huraynin eena hortaal waxa weeye, Dadka deegaanka Soomaalida dhibaatooyin badan bay kasoo doogsadeen. Hoggaanka hadda joogayna midnimadooda in badan kama uusan soo shaqaynin. Waataan ina huraynayaa warba dacwoodo Addis Ababa aad aado, ciidankana meesha uu jooga ha lagu hakiyo, Addis Ababana ha la aad aado, dadka Soomaaliyeedna ha la diyaariyo in la mideeyo, oo awal hore ma midaysnayna, wax badan baa inaga hadlaysnaaye, dadkan Soomaaliyeed dib ha loogu soo noqdo. Oo Mustafow, kuraastana adigu isku taxday iyo maxaanku idhahdaa xilalkan aan dadka aan geyin aad ku taxday iyo dadkii qadiyadda iyo soomaalinimada lahaa ee kuu dagaalami lahaa ee kaa garab hadli lahaa ee aad afka kaga taagan tahay, dib horta ugu laabo. 6 bilood intaad dib isugu noqoto, amarada Etoobiya ka imaadana aad dhinac iska dhigto, adigu aad dadkaaga Soomaaliyeed midayso ilaa iyo Feerfeer iyo maxaanku idhaahdaa Doolow iyo Bookhiya Galaadi iyo Mooyaale aad isu soo abaabusho, oo ciidanka deegaanka dib loo abaabulo, oo soomaalinimo lagu howlgeliyo, oo wax Soomaali leedahay dadkan aad dhex keento, oo jawaasiista aad dhinac iska dhigto. Markaa kadib aan Etoobiya wajahno. Intaa ka horeysana isdaadiyo, aad sababana u dacdacwood, ciidankana meeshooda ku haki, Soomaalidaadana dib ugu laabo. Waataan ina hurayni.
Aad baa mahadsan yahay Guuled Ibrahim Alifle. Guul baan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, maamulka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarka iyo laamihiisa kala duwan. Guul baan u rajaynaynaa, waana rajaynaynaa in xaqu mar walba guuleysanayo. Nabadgeliyo.